Cristiano Ronaldo waa laacibka kooxda kubadda cagta Juventus iyo halyeegii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid Los Blancos. Waa laacibka mutay magaca makiinadda, waa ninkii bedelay aasaaska ciyaarta, isagoo muujiyey rabitaanka dhabta iyo go'aansashada inay ka awood badan yihiin wax kasta oo mustaxiil ah. Ronaldo ayaa la sheegaa inuu yahay kan ugu shacbiyad badan caalamka. Taageerayaashiisa oo kasoo jeeda jinsiyado kala duwan waxay xafitaan rikooradiisa iyo horumarkiisa. Laakiin marka laga soo tago garoonka, waxaa jira waxyaabo badan oo ninkan quseeya oo qarsoon, sida hooyada dhashay canugiisa, qalliino badan oo isku sameeyey, dhibaatooyinkii yaraantiisa iyo weliba kuwa kale oo qarsoon. Haddaba muuqaalkan waxaanu ku eegi doonaa sirar badan oo ku aadan ninkan oo aadan waxba ka ogeyn oo quseeya nolosha Cristiano Ronaldo. Fadlan si asxaabtaadu muuqaalkan u gaaro, sii share garee, subscribe-na dheh si ay kuu soo gaaraan xalaqooyinka cusub ee barnaamijyadeena. Dolores Aveiro oo ah hooyada dhashay Cristiano Ronaldo ayaa si cad u sheegtay inay ku fakaraysay inay soo rido wakhtigii uurka uu ku jiray wiilkeeda Ronaldo, sababo ku aadan xaaladda nololeed ee qoyska oo adkayd wakhtigaasi aawadeed. Sida Dolores Aveiro ee buuggeedii ugu magacdartay Hooyadii Geesiga Ahayd ee soo baxay sanadkii 2013-kii ay ku shaacisay. Ronaldo waxa uu ahaa uurkii afraad, waxaana dhowr jeer ay ku fakartay inay soo rido Ronaldo xaaladda faqriga ee qoyska haysatay daraaddeed iyo masruufka canug kale oo ku adkayd qoyska. "Waxaan doonayay inaan soo rido, laakiin dhakhtarka ayaa iga diiday dhibaato caafimaad oo aan jirin aawadeed. Laakiin waxaan ku soo laabtay gurigayga, waxaan isku dayay inaan aniga iska soo rido anigoo isticmaalaya cabitaanada iyo waxa la midka ee uurka soo rida. Xitaa waan orday ilaa daal aan uga dhaco. Marka intaasoo idil ay wax ka socan waayeen ayaa go'aansaday inaan sii wado uurka. Ronaldo isaga wuu ogyahay dhacdadaasi, laakiin hadda wuu igula kaftamayaa isagoo leh, 'Fiiri hooyo, waxaad rabtay inaad isoo tuurto, waana aniga kan haatan dunida maamulaya.'" Canuga ugu weyn ee Ronaldo uu dhalay ee Cristiano Jr waxa uu ifka yimid sanadii 2010-kii, balse ilaa hadda ma jirto cid garan karta hooyadii dhashay canugaasi. Waxaana Ronaldo uu qariyey garashada hooyada wiilkiisa, waxaana arrinka ay dadku wax ka ogyihiin ay tahay keliya inay gabadhan tahay Maraykanad, kaas uu ku bartay sanadii 2009-kii markii uu ku sugnaa Maraykanka, gaar ahaan maqaaxi ku taala magaalada Los Angeles. Kadib markii ay dhashay wiilkeeda ayay ku heshiiyeen Ronaldo inuu bixiyo 15 milyan oo dollar, islamarkaana ay ka tanaasusho canuga si uu isagu ula noolaado. Waxaana heshiiska ku jira in canuga uusan ogeysiinaynin ilaa uu ka gaaro da'da 18 jirka. Haddaba cidna ma oga hooyada dhashay Ronaldo Jr marka laga tago aabihii, qareenkiisa Cristiano Ronaldo iyo hooyadii Ronaldo. Ronaldo waxaa lagu sameeyey qalliin culus oo wadnaha ah, waxaana uu ku sigtay in kubadda cagta uu joojiyo kadib markii la ogaaday in cudur halisa wadnaha uu ka hayo. Wakhtigaasi Ronaldo waxa uu jiray da'da 15 jirka, waxaana lagu sameeyey qalliin lagu guulaystay, islamarkaana lagu xaliyey halkii mushkiladu ay ka taagnayd, sidaasna ay ugu suuro gashay in halkiisa uu kasii wato tareenkiisa kubadda cagta. Ronaldo waxa uu jirkiisa kaga duwan yahay laacibiinta kale ee kubadda cagta ciyaara, isaguma uu shaabadeeyo jirkiisa, iyadoo inta badan xidigaha caalamka ka ciyaara aad arkaysa jirkoodu inay ku xardhan yihiin astaamaha shaabadaha, islamarkaana qaarkood jirkoodu aan meelna ka bannaanayn. Ronaldo ayaa tallaabadaasi u diiday ahdaaf bini'aadanimo, waxaana dhiigu u shubaa carruurta xanuunsan si joogto ah, gaar ahaan carruurta kansarka qabta, isagoo mar kasta doonaya inuu joogteeyo tallaabadaasi oo aan suurtagal u ahayn xidigaha jirkooda ku sunta astaamaha shaabadaha xaalad caafimaad darteed. Ma cabo khamriga, mana cabo sigaarka, waxaana taasi u sababa geerida aabbihii oo u geeriyooday waxyaabaha noocaasi ah. Waxaana uu diiday inay la gaarto halka aabbihii ay la gaartay, waxaana uu ka fogaaday carruurnimadiisii ilaa hadda, taasoo keentay awoodda jirkiisu inaysan isbedelin, islamarkaana ay caawiso xitaa marka ay kororto da'diisa. Ronaldo ayaa waxa uu caan ku yahay bixinta kaalmooyinka gargaarka, waxaana uu soo bilaabay bilowgiisii hanaqaadkiisii kubadda cagta, isagoo wakhtiga ilaa hadda caawiya dadka tabartoodu ay yar tahay. Hore waxaa u jirtay in kabihiisa uu ku caawiyey hay-adda khayriga ee Real Madrid, markaasoo hay-addu iibisay, lacagihii ka soo xaroodayna lagu caawiyey dadka reer Falastiin, gaar ahaan kuwooda ku dhaqan magaalada Gaza.
Ronaldo ayaa dhowr jeer qalliin qurxina isku sameeyey ilkihiisa iyo weliba wejigiisa, waxaana kuu muuqanaya marka aad isbabari ku samayso sannadihii hore iyo kuwa xilligan sida muuqaaladiisu ay u egyihiin. Wiilkan reer Madeira ayaa muuqaalkiisa hadda uu ka duwan yahay kii laga qaaday sanadkii 2003-dii markii uu ku biirayay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Cristiano Ronaldo wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu qaalisan kubadda cagta. Waxa uu leeyahay silsilado mashaariic kala duwan oo isugu jira hoteelo, maqaayado, diyaarado iyo weliba shirkado kala duwan, waxaana hantidiisa lagu qiyaasaa ku dhowaad 500 milyan oo dollar. Ronaldo ayaa laga cayriyay dugsiga waxbarashadiisa markii uu jiray da-da 14 jirka, kadib markii kursiga uu ku tuuray macalinkiisa, waxaana la sheegaa in macalinkaasi uu ku jeesjeesay nolosha adag ee faqriga ahayd ee Ronaldo wakhtigaasi haysatay. Balse mar dambe ayaa Cristiano uu qirtay, waxaana uu tilmaamay in hadal aan akhlaaq lahayn uu kala kulmay macalinkiisa. Cristiano Ronaldo, ma og tahay, daawada, inuusan doonayn in markii hore uu xirto nambarka 7aad? Ronaldo waxa uu ka mid yahay kuwii ugu fiicnaa ee soo maray taariikhda kubadda cagta nambarka 7aad, haddii uusan ahayn kan ugu fiican ama kan ugu mudan. Laakiin waxaa cajiiba inuu diiday inuu xirto nambarka 7aad. Markii uu tegay kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa isagu waxa uu diiday inuu xirto nambarkaasi, culayska uu leeyahay nambarkaasi aawadeed, maadaama ay soo xirteen haliyadii kooxda kubadda cagta Manchester United sida David Beckham iyo Eric Cantona. Waxaana uu codsaday inuu xirto nambarka 28, balse macalinkii hore kooxda kubadda cagta United, Sir Alex Ferguson, ayaa aakhirkii isagu u xiray Ronaldo nambarka 7aad. Balse Ronaldo ayaa qaatay talada macalinkiisa, waxaana taariikhda magaciisa Ronaldo uu ku qoray xarfo ka kooban dahab. Aakhirkiina nambarkaasi waxa uu ku qabsaday wax kasta oo xidig kubadda cagta uu helo. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, share dhe, la wadaag asxaabtaada, islamarkaana subscribe saar si muuqaalada cusub ee aan soo gelino ay kuu soo gaaraan. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkani.